Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka doodaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, barteena YouTube-ka barnaamijyada hadda faraha kusoo batay baryahan oo furiinka iyo waxyaabaha faraha badan ee ka jiro magaalooyinka Soomaaliya iyo Yurub iyo America ilaa Nairobi, meel kasta laga sheegaya. Furiinka ayaa aada usoo batay, dad fara badan oo baraha bulshada iska guursaday, haddana maanta la leeyahay way kala tageen, way isdagaaleen, way isfeereen, dhib badan baa socdo. Warmahaas waxaa la jooga saaxiibkay Mahad Colaad, waxbaan ka weydiinaynaa. Mahad Colaad, arrimahaas say u aragtaa, say wax u jiraan? Abtiliibaan baa naagta laga furto, nin Barsamo la yidhaha ka furtay. Waxaa la yidhahda Catooshari iyo naagtiis waa isdagaaleen oo islaayeen, garabaan ka qaniinay, intaan ka dhaca yeelayso. Maxaa la dhahaa, Sharmanba naag buu furay, meelo kale Shaadi Sharaf waa tili sheegay waxbaa la furay la dhahaya, idin waa kala tageen. War see wax u jiraan, xaggee wax ka jiraan, waxaan soonka maxaa isku soo aadiyey?
Cabdi ow, horta arrintaas maalmahan ayay socotay. Adi wiig waxa dhanba wiig unbay dhan yihiin gudihii waxbaa la furay iyo waxaan wiig buu ay dhan tahay. Marka Soomaalidu waxay ku maamahdaa hal booliya niilig xalaala ma dhasho. Marka waxaan u malaynhayaa dadkan aminka hore bay fisqi iyo wax aminka hore ay isku guursadeen. Dadkan loogu talagalay guurka muslimiinta inay gabdhuhu guryahooda ay ku nagaadaan ayna asturnaadaan baa loogu talagalay. Laakiin dad baraha bulshada taagan oo wada qaawan oo wada qayli amka hore qaylada isku guursaday, waxoodan marka hore riyaanaas tusus ahaa weya hadda waxa leeyahay marka waa la furay. Marka ma garan karno, kolley waa cuquba rabbaaniya uunu xagga uun Allah ay ka galeen ma dhihi karnaa.
Waa mahadsanta Mahad Colaad. Dadku way isfuraan, wayna isguursadaan. Waxaa leedahay markeed hore dad oo baraha bulshada iska helay oo dad micnaha cabtooy ah iyo dad dhibaato badan iyo dad oo TikTok iyo baraha bulshada caanka ah oo dad micnaha aan wanaagsanayn aan ahayna markooda hore ahaayeen, dhibaatada furiinkan halkaas ka imaaday, saasaa aaminsan tahay. Midda kale, haddaan u guda galno toddobada beri aan soomanahay Ramadaanka, toddobada beri aan soomanahay, maalinta ugu yartahay hal ama laba isfurto. Maxaa Ramadaan kusoo aadiyey? Waqtiyadii ka hore waxa ma jirin.
Horta waxaa laga yaabaa inuu iska barakin u yahay oo uun iska u yahaa ay dhici kartaa, oo hadda wax sax oo hadda laleeyahay waxbaa la furay. Gabadhii balbalaarka ahayd keliya aan arkayni ee lahayd cunuga layga qaatay oo cabaadaysay, gabadhaana say sheegeen ninkeedii wuu ka masayray. Kolley asaga oo baraha bulshada soo dhex galay waxbuu ku eedeynhayo oo uu hadlahay. Horta Cabdi ow, sida moo fiicnaba xaas markaad guursanayso in xaaskaadii adiga bara bulshada aad taagnaataan, waxna aad sheegtaan. Marka arrintaas ayadaa amanka horeyn wanaagsanayn. Qofku waxaa la rabaa inuu reerkiisi iyo lifekiisa inuu u asturan yahay oo meel ugu jiro. Laakiin dadkan amanka horeba bannaankay qaylyahayeen oo buuqooda fara badnaa, haddana lama garan karo waxbaa la furay gabadhii. Horta anu dadkan baraha bulshada ku jira ama fanaaniinta ah, horta gabadha Shaadiyo Sharaf la dhihi jiray yaa ugu fiicnayd oo gabadh asturan oo weligeed iyadoo qaawan aanu ma arkin hadda intii la guursaday ka hor, anu ma aqaano waxay samaysay. Marka haddan Abtiliibaan ninkan laleeyahayna asagaaba cabtooya, kaas laftiisa Abtiliibaan kuleeyahay asagaaba cabtooya. Islaantiina ninkii Barsamool aad lahayd baa hadda waa ka qaatay laleeyahay. Barsamoolkan laftiisa asagoo meelaha riwaayada dhidhiga oo safeetusma waa la dhibaan arki jiray. Markan isku soo wada duuduuba oo calaa kulli xaasir, dadkan waxay ahaayeen dad uun abufisqi ah oo dad wanaagsan maysa ahayn. Dad xalaala hadday ahaan lahaayeen dhibaatadan ma dhacdeen.
Okay, Mahad Colaad, waxaa leedahay meesha baraankiya ku jiro. Horta baraankii ma galo furin, saddex walxaataba baraanki ma galaan. Waan ku furay, baraanki ma gasho. Islaan maxaa la dhahay, gabadheydaan ku siiyana baraanki ma gasho. Diintaan ka baxayna baraanki ma gasho. Saddexdaasba baraanki ma galaan. Marka haddii la yidhahdo baraankiya meesha ku jiro, dad badan asaas isku furay soo maha? Xagga diiniyana nin wadaadna waa tahe.
Kolley waxaan qiyaasahayaa haddii aad dhahdoba islaantaadaba shaaric la soo istaagto waan ku furay, kaaba furantayba. Marka kolley saan qiyaasahayo, dadkan kolley waa un dad uun amanka horeba cuquba xagga minallaahi unbaa socota oo waxaan ay ka bilaabatay. Marka kolley fa bimaa kasabad aydiikum baa haysaton, wax iyagu ay gamcahooda ay ku kasbadeen unbaa un dadkan haysata. Marka loogumana talagelin dadka isqaba inay baraha bulshada ay soo istaagaan oo isku caayaan ama iskaga jawaabaan ama waan furay aad baraha bulshada maxaad ka furi. Waxaan Ilaahay wuxuu kugu talagalay islaanta inuu ku xalaaleeyey oo diinta muslimka kuu xalaaleysay. Meel wanaagsan baad ku guursatay, haddana meel wanaagsan tartiib u fur. Waxaana joogi jirna hooyooyinkeen iyo aabbayoogeen iyo dadkii awowyadeen iyo waa un laysa soo guri guursan jiray, waana laysa furi jiray, laakiin waxaan ma dhici jirin bararaqdan inta dhina social mediaha la taagan yahay. Marka arrintaas waa arrin fisqi oo hadda ummadda kusoo badatay. Dadkuna waxaan malaynayaa xanuun maskaxda virusa ku dhacay oo social media waa lagu wareeray.
Okay, Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Horta dadka baraha bulshada iska guursada way fara badan yihiin, aad iyo aad u badan yihiin.
Marka ayaan hadda ka hor oo la dhahay CK gabar buu furay oo ninka Shiino Culey wadwatay oo meelaha gegeynayay, CK kama soo hadlin. Dadka baraha bulshada aaday CK ugu ammaanayeen. Ma kula tahay ninkii baraha bulshada ugu roonaa, ugu macquulsanaa inay tahay?
Niyahow, ninkaas waan arkayay Shiine Culay inuu gabadhii heblaaye, gabadh magaca maxay ahayd?
Gabadhii gama garanayo gabadh yareed wadwatay.
Gabadh yaroo dhuuban buu meelaha wadwato oo kakaxaysanayay.
Sax.
Talo waxaa idhi haddii uu naag uu rabo muto caadi guurso turaabta Ilaahay, naag baba hadda meel laga mara la leeyahay, ma mid buu waayey? Maxaa midan daba dhigay? Haddana wuxuu leeyahay abti baanu ahay. Maanta o dhan isagoo cunto afka u gelgelinaya waxaas arkaysay. Waa iska dhaqan xumada un Soomaalida.
Sax.
Dee sii kayna sharaf weysha naag haddaad mar baad kala tagteenoo aad furtay, ayadu waxay samaynayso ayaday u taalla ilaahaygeeda iyo waxay ku dhaqanayso.
Inaad ka daba hadasho ma wanaagsan.
Inaad ka daba hadasho ma wanaagsan. Marka sharaftiisu ilaalsay, taasna waxa dhibco weyn buu ninkaa ka qaaday.
Waa sax niyahow. Horta furiinkan iyo waxyaabahan la sheegaya faraha badan, dad fara badan oo baraha bulshada ku jiray oo caan ka ahaa meesha ku jiro, dad oo xag diiniyan isku guursaday. Horta guurka horta way isguursadeen, laakiin dad caan ahaayo marka hore isniikin jiray iyo kuwa iswalaaqi jiray iyo kuwa youtubere iyo kuwa maxaa la dhahaa isheeg oo riwaayado dhigi jiray iyo waxa isguursaday iyo waxa isfurayba, fanaaniin iyo wax markooda horeba waa dad oo social media iska helay, haddana social media dhexdiisa ku furay, haddana waxaa waaye weli is eedeynayo. Cunugii baa la qaatay, Shaadi Sharaf waxaa lee cunugeedii waa dhintaa laga daba keenay, waa tay habaaramaysay. Hadda tii maxaa la Fartumo Balaarka waxay leedahay cunugeygiiow aabbaa camal ha noqon, nin fiican noqo, baraha bulshada ka dhex dhehaysay. Wixii niyahow wixii dhanba meel u socdaa lama yaqaano. Mahad Colaad, ugu dambeyn maxaa adiga dadkaas iyo dadka micnaha dhaqan xumada ku socdo oo xagga baraha bulshada guurkooda iska qabo, xagga baraha bulshada iska furaayo, maxaa adiga kula talan lahayd oo jaaniska ugu dambeya haddaan ku siiyo waqtigoona haya awgeed?
Cabdi oo horta dadkan waxaa weeye horta Balbalaarka waan arkaya inay buuqayso ay lahayd cunugiina waa layga qaatay. Marka kolley arrintan waa uun iska fisqi Soomaalida ku soo siyaaday oo baraha bulshadana, inkasta oo social mediaha dadku barbaa dhadhamo ka raadsanhaya, marka si xalaala inaad xitaa oga raadsato ayaa fiican markaad wax raadsanayso. Laakiinse wax oo xaaraan ah markaad wax ku raadsato, dee xaaraan cuno unbaa tahay. Xaaraantii markaad cuntona olol iyo waxaad ka sii qaadi uun fisqi iyo qayli iyo nijaasad ka sii qaadi. Marka haddii aad wax xitaa ka raadsanaysaan YouTube-kan oo si sharci ahaan lagu ogol yahay, si oo caadi oo macquul ahoo sharci ahaan ku raadsan iyo waxa run oo ka hadal. Laakiin maanta dhan haddaad been ka hadasho ood fisqi ka hadashood, adna isa soo qaaweyso ood ruux caydo ood qabiil ku dheganaato oo maanta dhan balaayo aad ka sheekayso, dee wixii kaaga soo baxaana waa nijaaso unbuu kugu noqonay aad cuntay. Marka dadkan marka waxaan u malaynhayaa qutul oo waxay quuteen un xaaraan ah, wax xaaraanay cuneen. Marka xaaraantiiba marka dhibaatada keenta. Hadda Sharma Boy ninkii lalahaa kaas ma wuxuu cuno uu YouTube ka helo malaysa inuu xalaal yahay? Asaga badan ahaantiisa baad qalbigaada yuun ku degayninba markaad aragto. Marka khayra mas'uul ba amka horeba in gabadh loo guuriyo xitaa lagu meheriyo maba ahaynba ninkaas. Marka nin yahow, arrinta baryahan soo cusboonaatay ma wanaagsano. Kolley waxaan kula talin lahaa dadka muslimka, toobaddu way furan tahay. Nin walba haddii Ilahay dembigu ka galo wuu toobadkeena, watuubu ilallahi towbatan nasuuxan. Marka waxaan kula daardaarmi lahaa nin kastoo u malaynaya inuu xagga Ilaahay dembi uu ka hayo oo dembi ka galay, toobaddu way furan tahay, waa toobad keeni kartaa, Ilahay baad baryi kartaa.
Okay, Mahad Colaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Waxaan leenahay dadka diinta ha ku dhaqmaano, diintana ha isku guursadaano. Haddii la furayna si sharci ha la isku furo, ma ahayn in baraha bulshada xumaan iyo dhaqan xumo la isku faafiyo. Qofka soo furay iyo dadka isqabi jirayo shalay isku faraxsanaayo istaageeraya intay isfuran maanta haddana iscaayaan ma fiicno. Marka ha laga waantoobo. Waa mahadsantihiin. Mahad Colaad, aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasaan ku soo gobeynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.